Waxaan leenahay ha nalaga hor wareejiyo ninka kan dherega buuxsaday ee afka buuxsanaya, cid uu naxayo aan la arag, ha nalaga hor wareejiyo aan leenahay. Waxaan leeyahay dhigaal suuban iyo sooyaal dhaadasho leh, dhalintana hagoy dhaxal u yeeshaan, dhismihii adoon dhimirkaaga gelin, dhacsi iyo sow dharag ma door bidin, adaa dhiiradoo shalayta dhaaraayi, dhawaa farax le iyo sama ku dhaadaaye, adaa dhega nuglaa dhimrina sheegaaye, dhaqamada dhiggaa dhab u dhaliilaya, dhaliilada faca dhabar la taagnaa, kolkaad daansatana dhabarka sii jeetay, dhawaqa joojoo dhugasho diidaaya, dhafoorada xirtoo dhimasho diidaaye, dhadhaabiya adaa dhagaxya aasaaye, dhadhaabiya adaa dhagaxya aasaaye, dhawaqa joojo dhimasho diidaya, dhadhaabiya adaa dhagaxya aasaaye, dhiggaa caburiyo dhulkana boobaya, dhalanteed lama kala dhaxlo dheel iyo ciyaare, dhulka nimankii loo dhaariye talada loo dhiibay, dhacdiid maxaa baday waqoy dhimirka beelaane, dhaxalkou lahaa ruux dharaar lala sheegtay, dhibna aanu aragoon dhiidhin baa jira, dhulka nimankii loo dhaariye talada loo dhiibay, dhacdiid maxaa baday waqoy dhamarka beelaane. Waxaan intaa ku darayaa, dhab kolkaan u eegaan dhuuxay taladeenna, dhan walbaba markii aan u dhigay een dhaayo furan yeeshay, dhallaanta dhammaanteen dhadig iyo labood dhaan dabagaallo loo dhiibay baan dhowrtadii nahay. Cid loo naxayo iyo cid maxaa la yidhaahdaa loo danaynayaa midna ma jirto. War waxa weeyaan maanta nin muxuu ahaa shaatigiisii shaati ma haysto, shay uu dhaxanta ka shakaasho oo uu isaga shiraaco ma qabo, shafkiisu uu qaawan yahay, shay nin kale ayuu huwan yahay. Markaasoo ayuu wuxuu shaarica la istaagay oo dadka ka gadayaa, shaal baan soo iibsanayaa, shaatina ma haystaya. Waa ninka yidhi asagoo lacagtii dalka Soomaaliya ay lahayd qurxin kaliya ay u baahan tahay inuu soo daabaco, shaarica la istaagay, shidaal baan soo saaraya, 100 nin oo dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaca qaranka Soomaaliyeed lagu shaqaalaysiiyo ayaa uga fududa. Taa nin laga waayey ayaa wuxuu ku leeyahay awooddii, yacni tallaabadii ugu weyneed ee dal uu gaaro, ugu weyneed, horumarkii ugu weynaay ayaan maaragtay hirgelinayaa oo shidaal baan soo saaraya oo nimcaa la gaarayaa buu ku leeyahay, dayaxa gacmood baan hawada u dirayaa oo cadalaan ka geynaya. Wax ka jira ma lahan, taasi waa been iyo barkumataal weeye. Waxa weeyaan maaragtay waa gafanayaal, waa garagoor ibaha gurisa weeyaan. Waxay ka naxayaan ma lahan inay dadka dhacaan, boobaan, waa yuhuud weeyaan eeyo waxa weeyaan gafanayaal. Wuxuuna caanihii dhulkeenniyo dhayda iyo karuurkii in yar baa dhamaysoo keligeed dhargaaye, dhalintii dhulkaygay ma ka dhidhiyeynaa. Waxa weeyaan cid u naxaysa ma lahan. Waxa weeyaan yaan lanaga gadin. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha midowdo, war ha midowdo, war iskaashada, war waxa weeyaan isu taga, war waxa weeyaan maaragtay xoogaga waddaniyiinta iyo mucaaradka meel kasta ka jira iyo xuduudaha culanaya ku biira oo is uruursada. 35 sano nin wax soo baranayey oo waxa weeyaan maaragtay ciro ka soo baxdo bidaarti ku fakatay oo waxaad arkaysaa aan maanta 1000 shilin qayl oo ku iibsado ama xabad sambuusa aan gadan karin ayaa jira, waryaa, oo laamiyada ka oo hooyadii wuxuu internet ku shubto weydiisanaya. War Ilaahay inkaar kugu ridiye, wixii 25 sano, 30 sano lagugu soo tabcaya xaggey aadeen? Oday dhega kutuur leh oo waxa weeyaan xagga iyo xagga bishimaha dhareer kaga daadinaya ayaa gabdhihii faca ahay aroosaya oo waxa weeyaan xilkii kugu qabsanaya. War midooba oo madasha badbaadada ku biira oo meel kasta ku biira. Waxa weeyaan maanta dalka Soomaaliya cid u naxaysa iyo dadka Soomaaliyeed cid u naxaysa midnaba ma jirto. Nin kastaa jaabkiisa iyo calooshiisa ayuu u adeegayaa, cid cid u naxaysa ma jirto. Waa taa la rafaadsan yahay ee dhallinyaradii iyo guud ahaan bulshadii Soomaaliyeed habeen madow guryaha loogu gelayo oo la dhacayo oo la dhibaataynayo, cid loo naxayo ma lahan. Dhallinyaradii Soomaaliyeed mid shabaab u gala, mid tahriiba, mid maxaa la yidhaahdaa bajaajla noqda ee jidka lagu dilo, ee canshuurta lagu dallaco, ee la xirxiro, kii xorriyatul qowlka ee muxuu ahaa ra'yigiisa cabir maago xabsi dalaq la siiya ayay noqotay. Maanta waxa weeyaan kabaha ayaa layslu dul marayaa.